سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. صدق الله العظيم. Casharkeenna wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda lixdamaad oo suuratu Albaqra ka mid ah. Waid waqti xus istasqaa uu waraab dalbay Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi, qoomkiisa u waraab dalbay. Abaar baa ku habsatay oon. Faqulnaa waxaanu nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufaanu nidhi. Dhagax afar geesahoo haddii Ilaahay kuu ron yahay kii marada kala cararay markii reer Banu Israa'iil ay xujeeyeen. Fanfajarat waa burqadeen minhu dhagax xaggiisii 12 caynan, 12 caynan, 12 ilood baa ka dilaacay. Dhagax afar geesa buu ahaa murabbaca, geeskii la arkaba waxaa ka dilaacay saddex ilood, afar meelood oo min saddex ah, 12 waaye. Dadkaas reer Banu Israa'iilna, Banu Israa'iil wuxuu ahaa Nebi Yacquub buu ahaaye, 12 wiil buu dhalay, 12 qabiil bay noqdeen. 12kii qabiil iyo ilihii oo 12 ilooda, qolo walbaa isheeday qabsatay wey. 12 caynan ayaa ka dilaacay. Qad calima waa ogaaday kullu unaasin dadkii oo dhan mashrabahum meeshii ka cabbi lahaayeen bay ogaadeen. Qiila waxaa loo yidhi kuluu cuna washrabuu caba min risqillaahi, ilaahay risaaqadiisa. Walaa tacthoow ha qasina fi lardi, ardada ha qasina, mufsidiina idinkoo fasaadinaya. Waid waqti xusa istasqaa waraab dalbay Muusa liqowmihi faqulnaa aanu idrib ku dhufo bicasaaka alxajara gacanta mathalan baa ushaada dhagaxa ku dhufo. Fanfajarad ay ka dilaacday minhu dhagaxii 12 caynan, 12 ilood. Qad calima waa ogaadeen kullu unaasin dad la arko mashrabahum makaano cabidoodii bay ogaadeen. Kuluu cunaa la yidhi washrabuu caba min risqillaahi, ilaahay risqidiisa. Walaa tacthuu haqasina fil ardi, ardada haqasina, mufsidiina idinkoo fasaadinaya. Waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa dacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr ihbiduu misran faina lakum ma sa'altum waduribat calayhim adillatu walmaskanatu wabaa'uu bigadabin min Allah dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Waid waqti xusa qultumaa tidhaahdeen yaa Muusa, Nabi Muusow, lan nasbira ku sabri mayno calaa dacaamin waaxidin, hal cuntaa oo keliya ku sabri mayno. Malab cirkii iyo shimbirkii sollaa keliya kuma sabri karo. Annagu ardada wixii ka soo baxa baan rabnaa, beeraley baanu ahaan jirin. Fadcu lanaa noo tuug rabbaka rabbiga, yukhrij lanaa ha noo soo bixiyo mimaa tunbitu alardu, ardadu waxay dhaliso ha noo soo bixiyo, min baqlihaa baqalkeeda qitaheeda, wa qithaa'ihaa qaraheeda, wa fuumihaa geleydeeda, wa cadasihaa digirteeda, wa basalihaa basasheeda ha noo soo bixiso. Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu Atastabdiluuna, ma ku bedel qaadanaysaan, aladii kii huwa adnaa liita biladii kii miyaad ku bedel qaadanaysaan huwa khayrun khayrka ah? Ihbiduu, marka hoobta, misran, magaalo dega, fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum, wixii aada su'aalateen baad helaysaan. Wa duribat, waa la qadiray, calayhim korkooda adillatu dulli iyo walmaskanatu cayrnimo. Wabaa-uu, waa la gadoobeen, biqadabin caro oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinkaas biannahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen yakfuruuna kuwii ku kufriyey biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, aayaadkii qur-aanka ahaa iyo midka kowniga ahaa iyo kii mucjisada ahaa, kulli waa ku kufriyeen. Wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyaashii bay laayeen, bikayri alxaq, xaq la-aan bay ku laayeen. Sakariye ee Yaxya ka mid ahaa. Daalika arrinkaas bimaa casow, ay caasi faleen darteeda, wa kaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudbay. Xalaashii xaaraan bay uga gudbeen, xaqiina baadilkay uga gudbeen way, waa xadgudbeen way. Waid waqti xuse qultumaa tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lanasbira ku sabri mayno calaa dacaamin waaxidin, cunto keligeeda, fadxu lanaa noo tuug rabbaka rabbigaa, yukhrij lanaa ha noo soo bixiyo, mimaa tunbitu lardu, ardadu waxay dhaliso, min baqlihaa qitaheeda, wa qithaa'ihaa qaraheeda, wa fuumihaa geleydeeda, wa cadasihaa digirteeda, iyo wa basalihaa. Qaala wuxuu yidhi: atastabdiluuna, ma ku bedel qaadanaysaan, aladii kii huwa adnaa liitayba biladii ku bedelanaysaan huwa khayrun khayr ka ahaa? Ihbiduu, marka dega, misran, magaalo dega, fa ina lakum waxaa idiin sugnaatay maa sa'altum, waxaad su-aalanaysaan. Waduribad, waa la qadaray, calayhim korkooda adillatu dulli iyo walmaskanatu fakri. Wabaa-uu, way la gadoomeen, biqadabin caro min Allahi xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinkaas biannahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa kafriyey biaayaati illaahi ku kufriyey, wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyaashii bay laayeen, bigayri alxaqi, xaq la-aan bay ku laayeen. Daalika arrinkaas bimaa casow, ay caasi noqdeen darteed wey, oo wakaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwii xadgudbay. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabi'iina man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, mu'miniinteennan waay, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay oo yuhuudda waay, iyo wanasaara kuwa nasaarada ah, wasaabi'iina firqooyin ka dilaacay, yuhuud iyo nasaare ka dilaacay, man aamana intaasoo dhan, man aamana kii rumeeyey billaahi ilaahay walyowmi alaakhiri yoomka qiyaamo rumeeyey, wa camila saalixan camal wanaagsan falay, falahum waxaa waa ugu sugnaaday ajruhum ajarkoodu cinda rabbihim rabbigood agtooda ugu sugnaaday, walaa khawfin cabsi calayhim korkooda maaha, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwii tiiraanyoon doono qiyaamaha. Ha xirin haddii aad futo. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay, wanasaara kuwa nasaarada, wasaabi'iina firqooyinka kale oo ka dhashay yuhuud iyo nasaarada, man aamana kii rumeeyey billaahi ilaahay, intaasoo dhan isugee, kii ilaah rumeeyey, walyowmi alaakhiri yoomka qiyaamo rumeeyey, wa camila saalixan camal wanaagsan falay, falahum waa ugu sugnaaday ajruhum ajarkoodu cinda rabbihim rabbigood agtiis, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna mana aha kuwii tiraanyooda. Marka intaas yahuud diinteedii towreed ahayd waa la nasakhay, Nebi Ciise diintiisii oo injiil ahayd waa la nasakhay, tii Sabuur waa la nasakhay. Hadda markaan waxaa shaqaynaysa tii Nebi Maxamed. Haddii la nasakhay, dee tii la nasakhay marka warkeeda markaan laguma jiro, waay warkeeda laguma jiro. Madaxweyne dhacay sow bes maaha warkiisi. Waxaa hadda camalfalahayaa diinteenna Furqaan la yidhaahdo Nebi Maxamed loo soo dejiyey. Waid akhadnaa miithaaqahum warafacnaa fawqahum aduura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiih lacalakum tattaquun. Waid waqti xuso akhadnaa aanu ku qabanay, akhadnaa aan idinku qabanay reer Banu Israa'iil oo miithaaqakum ballankiini aan idinku qabanay, warafacnaa aanu yeelnay kor yeelnay fowqakum korkiina aduura, Jabal Duur buurta la yidhaahdo korkiina aanu yeelnay.
Qiila laydin yidhi khuduu qaata maa aataynaakum, waxaanu idiin keenay qaata oo towreed ah, biquwatin xoog ku qaata, barya ma jirto. Wadkuruu xusa maa fiihi waxa ku sugan oo min alaxkaami, lacalakum waxaa mudantihiin markaas tattaquuna inaad cabsataan, ilaah ka cabsataane. Waid waqti xus akhadnaa aanu idinku qabanay, akhadnaa aanu ku qabanay miithaaqakum ballankiinii aanu idinku qabanay, oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum korkiina aduura, jabluduur buurta la yidhaahdo. Khuduu qaata la yidhi maa aataynaakum waxaanu idin siinay diintan towreeda qaata, biquwatin khasab ku qaata wey. Wadkuruu xusa maa fiihi waxa ku sugan maa fiihi lacalakum waxaa mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan, ilaah ka cabsataan. Uma tawallaytum min bacdi dalika falowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Uma bacd tawallaytum waa jeensateen. Markii hore waa qaateenoo buurtay ka baqayn inay kusoo dhacdo korkooda, saas layahay buurtii oo dhan. Kabacdina dantoodii horey raacdeen. Uma tawallaytum waa jeensateen min bacdi dalika markaas ka bacdi. Falowlaa fadlullaahi ilaahay fadligiisu haddii uusan jiri lahayn calaykum korkiina yeeli lahayn iyo waraxmatuhu naxariistiisa, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaraad ka mid ahaan lahaydeen. Ciqaab kale laydinku keena, buurta lafteeda korka laydinka saari lahaa. Uma tawallaytum waa jeensateen min bacdi dalika falowlaa fadlullahi ilaahay fadligiisu hadduusan ahaan lahayn calaykum korkiina iyo waraxmatuhu naxariistiisu, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaraad ka mid ahaan lahaydeen. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Marka waxaa la yidhi sabti ha ugaaranina, waa reer Banu Israa'iil, sabtida ha ugaaranina, malayga waa laga reebay. Markaas maalinta kale oo jamcada ah ee mathalan ba ah axadda, malaygiiba waa waayaan. Maalin sabtidaana waa muuqadaa, waa kan malaygii waa iska muuqmuuqanaya. Marka waxaa loogu taliyey marka kanaallo soo jeexa oo haddii Ilaahay ku raya malaygu soo raaco, badda ka soo jeexa, badda biyihii baa noqonaya malayadii meeshay ku harayaan maalinta arbaca, maalinta sabtida aruursada la yidhi. Sidaasay yeeleen. Caasinimo sow maa, caasinimay fadhiyaan, amarkii Ilahay waa ka leexdeen. Walaqad xaqiiqee calimtum waad ogaateen aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka mid a fi sabti sabtidii ku xadgudbay. Faqulnaa waxaanu nidhi qola marka waa kuwa urursanhaya, qolna waxay yihiin war iska daaya Ilaahay amarkiisii raaca, qolna waa ka aamuseen. Saddex meelood bay u qaybsameen. Qoladii guratay daayeeraa laga dhigay, qoladii ka aamustayna, qoladii sheegtay ka hadashayna waa la nabadgeliyey, qoladii kale si loo galay Ilaah baa og, ma naqaan anagu. Walaqad xaqiiqi calimtum waad ogaateen aladiina ku ixtadow ku gudbay ku xadgudbay minkum idinka mid ahaa fi sabti sabtida. Faqulnaa waxaan nidhi lahum iyaga kunuu ahaada qiradatan daayeero khaasi'iina mubcadiina la fogeeyey. Fakaanuuhum waa ahaadeen. Wahulikuu bacda 3 ayaam, 3 maalmood ka bacdi waaba la halaagayba, waa dhinteen. Lama oran karo marka daayeerada maanta joogay ka mid yihiin, lama oran karo. Fajacalnaaha nakaalan limaa bayna yadayha wamaa khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin. Fajacalnaahaa waanu ka yeelnay nakaalan cabsigelin limaa bayna yadayhaa dadka markaas joogay iyo wamaa khalfahaa dadkii ka dambeeyey, wa mawcidatan wacdi baa looga dhigay lilmuttaqiina kuwii alle ka cabsanaya. Fajacalnaahaan waanu ka yeelnay nakaalan cabsigelin limaa bayna yadayhaa kuwa markaa joogay iyo wamaa khalfahaa kuwii ka dambeeyey, wa mawcidatan Wacdi qaadashaa looga dhigay lilmuttaqiina, kuwii Alla ka cabsanahay. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan qaaluu atattakhidunaa huzuwan qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Waid waqti xusa qaala uu yidhi Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisii, in Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amray an tadbaxuu inaa gowracdaan baqaratan neeflo ah, geel neeflo ah. Qaaluu waxay yidhahen atattakhidunaa, ma nagu jeesjeesaysaa? Atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa annaga husuwan, jees jees miyaa naga dhiganaysaa? Qaala wuxuu yidhi acuudu, waan ka magan galay, billaahi Ilaah, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mid inaan ahaado Ilahay waan ka magan galay buu yidhi. Marka sacda maxaa meesha keenay gowraceeda? Waxaa jiray marka nin baa wuxuu ahaa nin taajira, ilma adeertiis baa u timi, waxna sii bay yidhaahdeen, waa u diiday. Hadday ku soo noqdaan wax siin, waa u diiday. Shaydaan baa la teliyey, wuxuu yidhi ninkaas ka takhallusa, dila, dad kale dhexdiisa geeya meydkiisa, dadka laftooda u sheegta ninkayga baa nala ka dilay, dadkaa dhexdiisa baanu ka helnay, nala ka dilay dhahaya. Sidii bay yeeleen, ninkii waa dileen, dadkaasi dhexdiisay geeyeen. Waxay ninkii idinkaa naga dilay ninkayagii, war inagu idinkama dilin, war idinkaa naga dilay. Haye, qirihii qir bay noqotay. Marka Nabi Muuse loo dacwooday. Marka Nabi Muuse saasaa jidha, noo sheeg marka ninkaas warkiisa noo sheega, ninkaasaan warkiisa kaa rabno. Haddee Nebi Muuse isna Ilaahay buu la hadlay. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisii, in Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amray an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef lo ah oo inta hilib ka goysaan ama dabada ama carab ka goysaan meydka ku dhufta wey. An tadbaxuu baqaratan markii saasuu yihi, qaaluu waxay yidhahdeen atattakhidunaa, marka ama waxaad naga yeelanaysaa husuwan, ma nagu jees jeesaysaa? Annagu waxaanu ku nidhi noo sheeg wixii ninka dilay, noo sheeg baanu ku nidhi, ma nagu jees jeesaysaa? Qaala wuxuu yidhi acuudu billaahi, Allaan ka magan galay, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta inaan ka mid noqdo Ilah baan ka magan galay. Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalika fafcaluu maa tu'maruun. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa, noo warso, rabbaka Rabbiga, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya sacdu waxay tahay. Qaala wuxuu yidhi inahu Ilaahay, qaala wuxuu yidhi inahu Ilaahay yaquulu wuxuu yidhi inahaa iyadu baqaratun sac weeye, laa faaridun mid duqowday ma aha, walaa bikrun mid bikraa oo yarna ma aha, cawaanun bayna daalika, labadaasay udhaxaysaa, sax dhexdhexaada wey. Fafcaluu fala maa tu'maruuna, wixii laydin faray yeelaba. Qaaluu waxay yidhahdeen idcu lanaa, noo sheeg oo noo tuug, lanaa annaga, rabbaka Rabbiga, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya waxay tahay sacdu. Qaala wuxuu yidhi inahu Ilaahay yaquulu wuxuu yidhi inahaa sacdu baqaratun sax weeye, laa faaridun duq aan ahayn, walaa bikrun mid yarna aan ahayn, cawaanun waa u dhaxaysaa bayna daalika labadaas, fafcaluu fala maa tu'maruuna wixii laydin faray. Qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownuhaa qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun safraau faaqicun lownuhaa tasuru nnaadiriin. Qaaluu waxay yahay idcu lanaa, noo tuug, lanaa rabbaka, lanaa annaga, rabbaka Rabbigaa noo tuug, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa lownuhaa midabkeeda ha noo sheego. Qaala wuxuu yidhi inahu Ilaahay yaquulu wuxuu yidhi inahaa asaxdu baqaratun baqara sax weeye, safraau booroborowa, faaqicun oo qurux leh, booroborow qurux leh weeye, Faaqicun lownuhaa, midabkeedu qurux badan yahay, oo tasuru naadiriina, kuwa fiiriya ay ku farxahayaan. Qaaluu waxay idcu lanaa, noo tug, rabbaka yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, midabkeedu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Muuse, inahu Ilaahay yaquulu wuxuu yidhi inahaa sacdu baqaratun weeye, safraau boroborow leh, faaqicun lownahaa, midabkeedu qurux badan yahay, oo tasuru naadiriina, kuwa fiiriya ay ku farxahayaan. Qaala idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wainaa in shaa Allahu lamuhtaduun. Qaaluu waxay yidhahdeen idcu lanaa, noo tug, rabbaka, Rabbiga, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya iyadu, maa hiya waxay tahay, ina albaqara, baqaradu, tashaabaha ay shabahdo, calaynaa korkayaga, wainaa anagu markaa in shaa Allahu lamuhtaduuna, waa ku hanuuneynaa, waa gowracaynaa wey. Qaaluu idcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya waxay tahay, ina albaqara sacdu tashaabaha tii shabahda calaynaa korkayaga, wainaa in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, lamuhtaduuna, waa ku hanuuneynaa. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa daluulun tuhiiru larda walaa tasqi xartha musallamatun laa shiyata fiiha. Qaaluu alaana ji'ta bilxaqi fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Waxay shabahdo noo sheeg bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi inahu Ilaahay yaquulu wuxuu yidhi inahaa iyadu baqaratun. Marka waxay shabahdo macnaha mid soofta miyaa mise mid magaalada joogta weeye macnaha. Qaala wuxuu yidhi inahaa yaquulu inahu isagu Ilaahay yaquulu wuxuu yidhi inahaa sacdu baqaratun sac weeye, laa daluulun mid dullaysan ma aha, oo tuhiiru larda ardada lagu xaaqo, walaa tasqi lxartha mid beeraha lagu waraabiyo ma aha, musallamatun mid nabad gashay weeye, laa shiyata fiiha korkeeda wax nabaraa iyo waxbaba kuma jiraan. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda ayaa ji'ta waxaad la timi bilxaqi xaqi. Fadabaxuuhaa waa gowraceen sacdii, wamaa kaaduu ma ayan sigin yafcaluuna inay sidaa falaanna ma sigin way. Waa liqalaa'i thamanihaa lacagteeda qaali noqotay. Lacagtii waxaa laga helay saci waa la waayey, waa sacna midabkeeda iyo waxooda gaar yihiin waa la waayey. Waxaa laga helay wiil hooyadiis u ducaysay oo ducaysan, xeradiisaa laga helay, wiilkaasaa laga helay sacii. Marka qaalinimadeeda darteed sacii maqaarkiisa oo la fidiyey moggiis oo dahaba yaa lagu gaday. Fashadaduu nafsahum, naftoodii bay shideeyeen. Fashadad Allahu, Ilaahayna waa ku shideeyey. Marka hore haddii sac la yirahdo haday sac iska gowraci lahaayeen dhibtaasu ma dhacdeen, dhibta iyagaa la yimi wey. Qaala wuxuu yidhi inahu Ilaahay yaquulu wuxuu yidhi inahaa iyadu baqaratun sac weeye, laa daluulun mid dullaysan ma aha, tuhiiru larda ardada lagu xaaqo, walaa tasqi lxarda mid beeraha waraabisa ma aha, musallamatun tii nabad gashay weeye, laa shiyata fiiha korkeeda waxba nabara kuma yaaleen iyo haaro haaro iyo. Qaaluu waxay yidhahdeen alaana markaan shita waxaad la timi bilxaqi xaqi baad noo sheegtay. Fadabaxuuhaa waa gowraceen, wamaa kaaduu ma ayan sigeen yafcaluuna kuwii saas fala oo matalan ba saas yeela maba sigeen waay. Maxaa yeelay waa liqalaa'i thamanihaa lacagteeda qalinimadeeda darteed. Waid qataltum nafsa faadaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum tacmaluun maa kuntum taktumuun. Waid waqti xusa qataltum aad disheen nafsa naf, faadaara'tum aada ku doodeen markaa fiihaa naftii, idinkaa naga dilay iyo idinkaa naga dilay. Wallaahu Ilaahay mukhrijun kii soo bixiya weeye maa shaygii kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwii qariyey, Ilaahay kii soo bixiyo weeye. Waid waqti xusa qataltum aad dinteen nafsan naf aad disheen, faadaara'tum aada Ku doodeen naftii fiihaa dhexdeeda. Wallaahu ilaahayna mukhrijun kii soo bixiyo weeye maa shay kuntum ad ahaateen taktumuuna kuwii qariya. Faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu lmowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Marka faqulnaa waxaanu nidhi baa Ilaahay yidhi, waxaanu nidhi idribuuhu ku dhufta bibacdihaa sacda qaarkeed ku dhufta. Marka dabadii baa la gooyey, dabadii baa meydkii lagu dhuftay. Ninkii meydka ahaa oo walaalihiis intay dileen, ilma adeertiis intay dileen sheegteen, oo haddii qoladii kale inkirtay iyaguna ay saas inkireen, dabadii baa lagu dhuftay ama carabkii, labadaa midkood baa soo fadhiistay ninkii meydka ahaa. Hebelow iyo hebelow baa idilay, baa iska dhacay, haddana bataq waa dhintay. Warkii waa kala caddaaday, soo maha? Kadalika saasoo kalea yuxyi llaahu almowtaa, wixii noo dhintay saasa Ilaahay usoo nooleeyaa. Ummad badan baa waxay qabtaa wax dhintay inayn soo noolaanayn. Kadalika saasoo kalea yuxyi llaahu lmowtaa, dadkii dhintay iyo ummaddii dhimatay Ilahay usoo nooleeyaa. Wa yuriikum, Ilaahay waa idin tusiyey, aayaatihi, calaamadihiisu idin tusiyey, lacalakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna inaa kastaan. Huma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati ow ashaddu qaswatan, waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaaru waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaau waina minha lama yahbidu min khashyati illahi wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Uma bacdi qasad waa engegtay quluubukum, qalbigiinu waa engegay, min bacdi dalika markaas ka bacdi waxaas lasoo maray ku xibro qaadan maysaan, qalbigiinu waa engegay baa layihi. Uma bacdi qasad waa engegay quluubukum qalbiyaalkiinu min bacdi dalika markaas ka bacdi, oo fahiya waxay noqotay qalbigiinu kalxijaarati, sidii dhagax oo kale yaa qalbigiinii noqday, oo amase ashaddu waaba ka daran yahay qaswatan, qalayl uu qalal yahay qalbigiinu, qalaylkiisu dhagaxa waaba ka daran yahay. Wa ina min alxijaarati, dhagaxyaasha waxaaba ka mid ah, lamaa shay yatafajaru ay ka dhambalmaan minhu xaggiisa alanhaaru, webiyaal ay ka dhambalmaan, biyuhu ka soo daataan. Wa ina minhaa, dhagaxyaalka waxaa ka mid ah, lamaa yashaqaqu mid dildilaaco oo fa yakhruju uu ka soo baxo minhu xaggiisa almaau, biyo ka soo baxaan. Wa ina minhaa, dhagaxa waxaa ka mid ah, lamaa yahbidu mid soo hoobta, kor ka soo hoobta. Muxuu usoo hoobtay? Min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa darteed. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bikaafilin kii halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Uma bacdi qasad waa qallashay quluubukum qalbiyaalkiinu min bacdi dalika markaas ka bacdi, fa hiya waxay ahaatay qalbiga kalxijaarati, sidii dhagax oo kale, ow ama ashaddu waaba ka daran yahay qaswatan qallayl. Wa ina min alxijaarati, dhagaxyaasha waxaa ka mida, lamaa yatafajaru minhu lanhaaru, kuwa dhagax webiyaal kasoo dhambalmaan, ilo kasoo dhambalmaan wey. Wa ina minhaa waxaa ka mida lamaa yashaqaqu mid dildilaaca oo fa yakhruju uu kasoo baxo minhu xaggiisa almaau biyo. Wa ina minhaa waxaa ka mida lamaa yahbidu mid soo hoobta, meel kore kasoo hoobta, buuraha korkooda kasoo dhaca, min khashyat illaahi, ilahay cabsidiisa darteed. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin kii halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.